الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sida wada socdo, waxaan ku dhex sugannahay bisha Ramadaan kalbarkeeda. Waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan markuu bilaabanayay dadka markii koo inuu la dheeraa, laakiin haddana waxaad maraysaa kalbarkii bishii Ramadaan ayaad maraysaa. Waxaa kuu helay kalbar yar ayaa kuu sii helay. Marka inan kalbarkaa noo sii helay, walaaleel, maxaa noolaga baahan yahay? Waxaa noolaga baahan yahay kalbarkaa soo socda inaan kaga faa'iidaysana Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii, waa inaan kaga faa'iidaysanaa, khaasatan 10-ka maalmood u dambeeya iyo 10-ka habeen u dambeeya. Waayo Allah subxaana wa tacaala 10-kaasi habeen dhexdooda wuxuu yeelay habeen aad iyo aad u barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, habeen uu soo dejiyey Qur'aanka uu soo dejiyey, waana habeenka Laylat Lqadr. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaana wuu barakeeyey, sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka." Waan soo dejinay Qur'aankii habeen la barakeeyey dhexdii ayaan soo dejinay. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaani wuxuu ka fadilay intaasoo kun oo bil ah ayuu ka fadilay, 1000 bil ayuu ka fadilay. Idan habeenkan waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr." Annaga waan soo dejinay Qur'aankii, waan soo dejinay habeen sharaf badan ayaa Qur'aankii aan soo dejinay. Markaasaa Nebiga waxaa lagu yidhaahday: "Wamaa adraaka maa laylat lqadr?" Naw Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey habeenkan sharafta badan waxa ay tahay? Xaa ku ogeysiiyey? Markaasuu Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahday: "Laylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeenkan sharafta badan waxay ka khayr badan tahay oo waxayna ka wanaagsan tahay 1000 bil ayay ka wanaagsan tahay. Habeenkan Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamuu ku tilmaamay habeenkan Qur'aanka la soo dejiyay inuu yahay, oo qofka muslimka marka waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo bishaani, gaar ahaan Qur'aanka akhrintiisii waa inuu ku dadaalaa, Qur'aanka inuu tadabburo waa inuu ku dadaalaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana arrinkaas lagu booriyey. Adigoo bishii Ramadaan ku dhex sugan tahay, waa nasiib dara inaadan Qur'aanka aanan akhrinaynin ama Qur'aanka akhrintiisii ay kugu yar tahay, tadabburkii Qur'aanka uu kugu yaryahay, waa shay nasiib dara ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii aan Qur'aankani aan ku soo deji lahayn buurarka, haddaan aanan ku soo deji lahayn, Naw Maxamedow, waxaad arki lahayd buurihii asigoo dhan oo dildilaacay, asigoo dhan uu kala dhambalay ayaad arki lahayd. Maxaa sababaya? Min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Waa kitaab anaga aan soo dejinay oo xaggaada aan u soo dejinay, waana mid la barakeeyey, waxaana loo soo dejiyey in la tadabburo oo micnihiisii la garto, akhrintiisii la badiyo, iyo si ay ugu waansamaan kuwa caqliga u saaxiibka ah. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha?" Miyaynan tadabburaynin Qur'aanka ama quluubtooda ayaa waxaa saaran quflo saaran? Idan waxaana laga dhaya bisha Ramadaan waa bisha Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey, gaar ahaan habeenkan barakaysan ay Laylat lqadr, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Oo waxaana laga baahan yahay inaan bishaan barakaysan intaas sii helay Qur'aanka aqrintiisii waa inaan badinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkan wuxuu ku tilmaamay waxaa soo degaya malaa'igta ayaa soo degaysa, Jibriil ayaa soo degaya. Maxayna soo degayaan? Arrin kasta oo sanadka soo soco wixii dhici lahaa ayay qadarayaan. Arrin kasta oo sanadkaa soo soco.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: tanazzalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waxaa habeenkaas soo degaya malaa'igta ayaa soo degaysa, Jibriil ayaa soo degaya, waxayna la soo degayaa arrin walba ayay la soo degayaan, Ilaahay idinkiisii ayay ku soo degayaan. Allah subxaana wa tacaala habeenkaana wuxuu ku tilmaamay inay ka nabadgashan tahay wax walba oo shar ah, wax walba oo balaayo ah, inay ay ka maran tahay. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa mid iyadoo dhan nabadgashan oo waxay ka nabadgashan tahay wax walbo shar ah, wax walbo macsiyo ah, wax walba oo xumaan ah, ilaa uu fajirka uu ka dhashay. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, xadiidka Abu Hurayra ay soo saareen labada imaam, Imaam Albukhaari wa Muslim, wuxuu ku leeyahay: man qaama laylata alqadr iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. War qofkii istaaga habeenkaa Laylat alqadr, habeenkaa sharafta badan, qofkii Ilaahay dartiisa u istaaga asigoo Allah subxaana wa tacaala rumaysan oona ajir xisaabsanaayo, waxaa loo dhaafayaa wuxuu dunuub uu galay oo horay uu u sameeyey ayaa loo dhaafaya. Idan waa fadli aad iyo aad u weyn wey. Oo markaa waxaana laga baahan yahay dadaalkeena waa inaan sii laba laabnaa 10-ka maalmood, 15-ka maalmood oo ugu dambeeya, waa inaan dadaalkeena aan sii labalaabnaa, walaalayaal. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam habeen gaar ah ma uunan cayimin in Laylatulqadr ay ku beegan tahay, laakiin waxaa ka soo arooray in maxaalida habeenkaa 11 iyo 21aad iyo 27aad iyo 29aad in lagu dadaalo oo la raadiyo. Oo Nabiga sal Alla alay slam wuxuu leeyahay: taxaraw laylata alqadr fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waa inaan ku dadaalnaa. Dadka qaarkiisii waxaa laga yaabaa inuu habeenkii o dhan iska seexdo, maalmaha dhan iska hurdaayey, habeenkii kale iska hurdaayey, laakiin lilasaf shadiid wuxuu is leeyahay waa inaad dukataa un keliya 27da habeen waa inaad dukataa. Midaas waa khalad, waayo culimmada waxay yidhahdaan habeenkaa Laylatulqadr iyadoo dhan way isrogrogtaa, sanad walba way isbedeshaa. Mar waxaa laga yaabaa inay ku soo beegmato 21, mar waxaa laga yaabaa inay ku soo beegmato 22, 23, 24, ilaa gayri dalik. Sanad walba sidaasi ayay u guurguurtaa. Marka qofka waxaa ku laasimaya 10-kaa habeenoo dhan ugu dambeeya waa inuu istaagaa, waa inaan lagu kodsoomin un keliya habeenkaa 27aad, waa inaanan lagu kodsoomin un keliya, waa in dadaal ula bixiya, waa midaas ayaa laga baahan yahay. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam 10-kaa u dambeeya acmaashiisa wuu labalaabi jiray. Caaisha macnada: yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi. Yacni 10-kaa u dambeeya wuu dadaali jiray wuxuusan ku dadaali jirin keyrkiisa aanu ku dadaali jirin. Oo marka 10-kaa u dambeeya waxaana laga baahan yahay, war camalkii horay aad u samayn jirtay labalaab ku samee, cibaadada hala badsado, salaada hala badsado, daacada Alla subxaanahu wa tacaala hala badsado. Khaasatan waa inaan ku dadaalnaa qiyaamu leylka, waa inaan ku dadaalnaa. Waayo maxaa yeelay qiyaamu leylka sidiisaba habeenkii oo la istaago, Ilaahay dartii loo dukado, Ilaahay dartii loo soo jeedo, wuxuu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala da'bu saalixiin, dadkaa wan wanaagsan dhaqankooda inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay asigoo ammaanaya dadkaa wan wanaagsan: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Yacni waxay ahaayeen, yacni habeenkii in yar ayay seexan jireen, laakiin mucdamkiisii waxay ahaayeen dad soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala u taagan, Qur'aankaa ku tukanaya, cibaadaysanaya, daacada Alla subxaana wa tacaala ku dadaalaya. Markii xilligaas suxuurta la gaarana waxay samayn jireen istikfaar, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: alsaabiriina walsaadiqiin waalqaanitiin waalmunfiqiin waalmustakfiriina bilasxaar. Marka waa inaan aad iyo aad aan u basanaa qiyaamu leylka, waa in aad iyo aad loo basadaa. Bishaan waa bil barakaysan wey, waa inaan ku soo dhowaynaa wax walba oo wanaag iyo khayr, waa inaan ku soo dhowaynaa, waa inaan ku soo dhowaynaa cibaado, waa inaan ku soo dhowaynaa. Dadka qaarkiisa ayaa waxay u fahmaan bisha Ramadaan markuu soo galaa ayaba waxay ka caadiyeeshtaanba cunto ayay ku soo dhoweeyaan. Waad arkaysaa bisha Ramadaan markuu Cid walba waxay gadanaysaa hungurigii, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa bisha Ramadaan. War soo dhawaynta bisha Ramadaan cunto ma aha, waa cibaado ayaa lagu soo dhaweeya. Dadku waa inay midda ay fahmaan. Bisha Ramadaan soo dhawayntii waxa weeye in cibaado lagu soo dhaweeyo, daaca Allah subxaana wa tacaala lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale waxaa nasiib daro ah dadka qaarkiisii bisha Ramadaan meeshii loogu baahnaa inay Ilaahay cibaadadiisii ay ku dadaalaan, daacadiisii ay la imaadaan, istikfaarkii iyo toobadii ay la imaadaan, ayay wakhtigooda dhan wada dayaceen. Bal iskaba daaya, waxay ka tageen wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey. Hadda waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah oo iska sooma, salaadna aan dukanayn. Wuu iska sooman yahay, salaadna ma dukanayo. Sida u seexdo wuxuu soo kacaya tilmikoosa camal ayuu soo kacaya maqribka markuu saa u soo dhawaado. Salaadii duhur ma walan dukan, casr ma walan dukan, bal iskaba daaya, waxaa laga yaabaa salaadii fajirkiina inuusan dukan ayaa laga yaabaa. War soonka noocaasi wax faa'iido ma laha. Soonka noocaasi ah wax faa'iido ma laha. Soon bilaa salaa wax kuu tari mayso. Oo marka maxaa laga baahan yahay? Waa inaad bishaa Ramadaan daacada iyo cibaadada waa inaad laba laabtaa. Iyo sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa sida dadka qaarkii ay ku mashquulaan bisha Ramadaan. Dad qaarkii waxaa laga yaabaa inay ku soo dhaweeyaan tuub, inay ku soo dhaweeyaan, yaa waqtiga baa lagu dhuminaya. War midaas waa qalad. Waxaad arkaysaa dad waxay ku soo dhaweynayaan laadhuu ayay ku soo dhaweeyaan. Gaalada waxay aad u sameeyaan sanad walba bisha Ramadaan markay sidan ay u soo beegmato, waxay ku dadaalaan dadka muslimiinta inay kaga mashquuliyaan Ramadaanka, inay kaga mashquuliyaan. Walihaada waxaad arkaysaa bisha Ramadaan waxaa aad iyo aad loo soo deeyaa musalsalaadka ugu saamaynta badan oo ugu fiican ayaa bisha Ramadaan loo soo deeyaa dumarkii iyo habeenkii iyo dhalinyartii oo ku saabsanaa xagga iyo jeceelka iyo cishqiga ku saabsanaa ayaa loo soo deeyaa. Bilaha kale waxaa loo soo deen wey, bisha Ramadaan waxaa lagu gaariye yaa sidii loogu mashquuliyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii loogu mashquuliyo, si aynan dadka muslimiinta aynan ugu faa'iidaysanin bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda aynan ugu faa'iidaysanin. Marka walaalayaal, waxaana laga baahan yahay war 15-kan maalmood oo helay waa inaan kaga faa'iidaysana Ilaahay daacadii, waa inaan kaga faa'iidaysana. Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, bal fiira Caisha maxay leedahay? Hadduu soo galo 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan, hadduu soo galo nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu samayn jiray habeenkii dhan wuxuu ku nooleyn jiray cibaado ayuu ku nooleyn jiray. Ehelkiisa iyo qoyskiisana wuxuu u kicin jiray cibaadada ayuu u kicin jiray. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa markuu soo galo 10-ka maalmood ee ugu dambeeya ee bisha Ramadaan ka mid ah, markuu soo galo nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam rafaca almi'zar, mi'zarkiisa ayuu kor u qaadi jiray. Oo macnaa waxaa loola jeedaa ay ictadala can innisaa, yacni wuxuu ka fogaan jiray dumarkii iyo xaasaskiisa ayuu ka fogaan jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu kicin jiray. Wuxuu u kicinaya waa cibaada. Marka 15-kan maalmood, war adiga ma ogtiid inaad dhammaystiranaysid ama inaad ku dhex dhimanaysid, adiga kama warhaysid. Waa inaad marka 15-kan maalmood waa in laga faa'iidaystaa. Bishan waa bil barakaysan wey. Waxaa laga yaabaa sanadkaas soo socda inaanan haleelin ayaa laga yaabaa, inaad dhexdaa ku dhimato ayaa laga yaabaa. Miyaanan ku cibro qaadanayn dad oo nala soomay sanadkii hore aan sanadkaan aan nala soomin? Sooma jiraan dad anaga nala soomay sanadkii hore, aan isla joognay, ay nala soomeen, salaadii nala dukan jireen, taraawiixdii nala dukan jireen, tahajudkii nala dukan jireen, masjidkii ay nala joogeen, laakiin sanadkaani ay ka hoos jiraan halkaa iyo dhulka ay ku hoos jiraan, ee qubuurta ay ku aasan yihiin? Marka idan waxaa laga baahan yahay sidiisaba munaasabaadka waa shay qaali in laga faa'iidaysto. Mar walbana waxay u baahan tahay in dadka ay cibaado iyo taaca ay ugu dadaalaan ayay u baahan tahay. Marka bisha Ramadaan, walaalayaal, 15-kan maalmood u dambeeya waxaana laga baahan yahay acmaashii la samayn jiray waa in la lablaabaa, waa in la badiyaa Qur'aanka akhrintiisa, waa in la badiyaa qiyaamu leylka, waa in la badiyaa. Midaas ayaa lagu dadaala. Iyo sidoo kale waa inaan la imaana adducaa, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan tugno. Waxaan garanaysaan waxaan ku jirnaa sanadkaani oo bisha Ramadaan uu ku soo beegmay xilli uu caalamka uu ku faafay, yacni cudurkan coronavirus loo yaqaan uu ku faafay, ay dad badan ay ku dhinteen, gaalo fara badanna lagu halaagay, lagu baabiyey, muslimiin fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay.
Oo marka maxaa laga baahan yahay? War bil barakaysan baan ku jirnaa, intii maalmood ugu dambaysay baan ku jirnaa. Waa inaan ducada aan badsanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaani faafaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta cudurkaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo. صلوا على سيد البشر كما أمر الله عز وجل في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.